Marka ikhtiyaarka laga yimaado, waxaa laga maarmaana inay timaado labada qof inay ogaadaan mas-uuliyad iyo wax la yidhahdo guurku wuxuu leeyahay purpose iyo hadaf iyo ujeedo. Ma aha oo keliya raggeenna waan la kaftamaa, raalli ahaada, because takhasuskaygu officially waxa weeye waa family counseling. Jaamacadda waxaan uga baxay la talin qoysas. Marka wax badan baan sameeyaa qoysaska ku saabsan. Marka markaan dhalinyaraan beri waxaan weydiinay, intaan ka qaadnay wax la survey, intaan ka ururinay macluumaad baa waxaan weydiinay: "Maxaad gabadha u guursataa?" Kuwa badan waxay nagu yidhahdeen, ma garanaysaa, niyahow, iskaabulanimadu waa imtixaan weeye. Guriga saan saaka uga tegey ayaan ku soo noqonayaa sariirtii iyo bustihii isdul yaallo. Oo marka wuxuu u guursanayaa gabadha in sariirta loo goglo, hadaf kaloo weyn uma xambaarsana. Wuxuu u guursanayaa in cunto loo kariyo, hadaf kaloo weyn ma xambaarsana. Sax ma aha. Marka fiiri, labadaasu ahdaafta inay xataa ka mid noqdaan qiimo weyn kuma fadhido. Gabadha gabdhaan weydiinay ayagana, kuwa badan waxay nagu yidhaahdeen: "Waan gaboobay oo tareenka ay dhaafayo, marka inaan wax dhalaan doonaya." Iyaduna ahdaafta saxda ka mid ma aha, wax ka duwan baa jira. Waxaa la rabaa dadku inay isu guursadaan qiimo intaa dheeroo diinta u bixisay, sakan, isku xasil, iswehesasho, dad isweheshanaya, dad nolol adag inay isla jeexaan la doonayo, inay kharaar isla qaybsadaan, inay macaan isla qaybsadaan, inay nolol adag isla qaybsadaan, inay nolol fiican isla qaybsadaan, in nolol la isla dhiso, in mujtamacan qayb wanaagsan laga noqdo. Hadafku inuu sidaa noqdo, hadafku inay noqoto sida Qur-aanku tilmaamaya. Fiiri: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Waxaad isu tihiin dhar oo kaleeto. Dharku waad aragtayoo waa ka dhaxanta kaa celiya, waa ka qoraxda kaa celiya, waa ka cawradaada astura, waa ka quruxdaada soo saara. Intaasoo maaha qoysku. Marka waa sidaa. Gabadhu ninka waxay u tahay dhar iyo labis, hubay u tahay, cawradiisay qarinaysaa, dhaxan bay ka celinaysaa, kulayl bay ka celinaysaa, wehel bay u noqonaysaa, nolol uu dugsanayaa. Iyaduna waa sidoo kaleeto: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Waxaa kaleeto la rabaa conceptiga guurka inuu yahay ujeedadu "wajacala baynakum mawadatan waraxma", in la abuuro nolol inta badan la doonayo jacayl iyo naxariis iyo is-ixtiraam iyo isqadarin. "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", fiir, "wacaashiruuhunna bilmacruuf", yani in asalka guurka saa la celceliyo oo ay ku talagalaan wiilasha iyo gabdhaha, ragga dumarka isguursanaya ama kuwa isqababa. Hey, noloshu waa nooca sidaasaan u soconnaa. Taasuna waa qayb lagama maarmaana.